Shirweynaha madasha dhaqaalaha heer qaran ee 2024-ka oo noqonaya kiisii saddexaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee shirkan uu khuseeyo, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha madaxa bannaan, ururada bulshada ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay guddigii ku howlanay qabsoomidda shirkani, iyagoona ka warbixiyey ujeeddada uu daaran yahay shirkani.
Shirkan haddii Alla ka dhigo oo maanta inoo socon doona, waxaa lagu soo bandhigi doonaa diraasad, waxaa ku xigi doonaa dood cilmiyeed, waxaa kaloo jiri doonaa shirarkii hore aan qabanay oo ugu dambeeyey kii kal hore waxyaalihii la soo jeediyey maxaa laga qabtay, inahaas oo dhammaantood ku wareegaya sidii adeegyada la bixinayo loo fudaydin lahaa.
Markaa si shirkeennan iyo shirkii hore aynu isugu xidhno, waxaan u baahannahay inaan in yar isla fahanno shirkeennii hore, bal caynkuu u ekaa, maxaa ka soo baxay, maxaa laga qabtay, bal si aynu iskula jaan qaadi karno shirkan haddii Alla idhaa. Haddii ku yaro soconno, shirkii hore halkudhig buu lahaa. Waktigii la qabtay wuxuu ahaa Octoobar sanadkii hore, 3 cishona wuu socday. Saddexdaa cisho waxay kala lahaayeen sessions kala ballaadhan oo sector kastaba aada moodaysid inay wakti geliyeen. Halkudhigiisu wuxuu ahaa sidee baynu helnaa maalgashi sal ballaadhan islamarkaana casriyeysan. Halkudhigeenu kaas buu ahaa markaa sanadkii hore. Halkudhigga sanadkeennuna waa idinka hadda agaasimihii hore soo sheega oo ah sidee baynu fududayn karnaa adeegyada ay bixinayaan sida maalgashiga iyo ganacsiga si loo hormariyo maalgashi iyo ganacsi.
Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Jamaal Caydiid, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha caymiska Somaliland ayaa iyaguna hadallada iska daba qaatay, waxayna yidhaahdeen:
Runtii horumar badan baynu qaadnay 3dii sano ee la niqaashaya arrimahan, waxaana aynu ka duulaynay inay fikraddu bulshada ka timaado. Shirkii shirkan ka roreeyey waxaa ka madax World Bank ka mid ah oo Kenya ka yimid baa runtii nagala soo qayb galay. Waxyaabahay mulaaxadeeyeen waxaa ka mid ah ee Somaliland unique ku tahay madaxdii qaranka ee xukunka loo dhiibo, madaxweynuhu ugu sarreeyo, golaha wasiiradu ku xigaan iyo bulshadii oo wada xisaabtamaya. Waa reer inaad aragto intay madal furteen, dowladdina leedahay la naqdiya, maxaa aa haysaan ganacsatadii, aqoon-yahankii, dadkii mufakiriinta ahaa ay leeyihiin. Halkaa inay xukuumaddu awoodda saarto ayaa horumarkeenu ku jira.
Ka howlgallo inaynu dowladaha jaarka aynu nahay iyo cidda wax inaga iibsataba aynu inagu doonanno oo xodxodanno. Waktigan aynu ku jirno maanta taagan waa ogtihiinoo isagana dee wax badan baa ku soo kordhay dagaaladan ka socda Bariga Dhexe. Adeegii iyo baac mushtarkii dibadaha ka imanayey, marinadii ay soo marayeene badduna culaysyo badan baa ka jira. Waxay la imanayaan the global inflation bay la imanayaan oo waxay keenaysaa sixir barar guud oo wada saameynaya oo ay sababayaan marinada iyo waxaa howlahaasi soo marayeen, maraakiibtii inoo iman jirtay oo meelo fog ka soo wareegaya.
Xeerka caymiska gaadiidka, xeerka caafimaadka, caymiska caafimaadka, xeerka kuwaasi iyaguna waa xeer nidaamiyaal. Marka haddaynu isla eegno labadaas sano, iyadana farqi weyn baa jira xagga access to finance-ka amba helitaanka maaliyadda ee bulshadu. Iyadana shirkaduhu waxa weeye iyo waddankaba waxa laga sameeyey tallaabo weyn. Microfinance-ka berigaa jiray laba company bay ahaayeen, iminka laakiin way ka badan yihiin. Waxaa ku soo biiray hay-ado uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyo, sida hay-adda sanduuqa dhalinyarada oo isagu gaar u ah maalgelinta dhalinyarta iyo da'yarta, oo iyadana imika shaqadoodii ay bilaabeen.
Geysta kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay wasiiro ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta Axmed Toorno, wasiirka teknolojiyadda Somaliland.
Waxay wasaaraddani u taagan tahay inay hesho waddankana u hesho una soo jiido maalgashi dabadeed iyo mid gudaba. Sidaad ogtihiinba, intii talada Xisbiga Kulmiye uu la wareegay 2010-kii ilaa maanta horumarka waddanku wuu soo kabayey. Wax ku ool baad aragtaan maanta in hadday noqoto maalgashiga ugu weyn ee dalkeennu inuu yahay DP World, oo dekedii ballaarinta lagu sameeyey, dariiqii waddadii dheereeda la dhisay ee isku xidhaya Berbera ilaa Wajaale. Intaasiba waxay ku yimaadeen maalgashi dibadeed iyo horumar. Haddaan usoo noqdo dhinaca gudahana laftigeedu, waxa weeye maalgashadayaasheenna ganacsatada qayb libaax le ayay ka qaateen. Haddaan shirkadaha ugu waaweyn sida MSG Group, Dahabshiil, Telesom, waxyaabaha ay ka qabteen waddanka waad aragtaan, wax la qarin karaa maaha. Doorka haddaba wasaaradda maalgashigu ay ku leedahay kubcinta dhaqaalaha iyo kaabayaashuba waxaa weeye inay u dhisto jawi lagu soo hiran karo. Marka koowaad, haddii aan waddanka shuruuci jirin, waxaa weeye waxba la maalgashan maayo. Wasaaraddu waxay ku dadaashay in xeerkii maalgashiga, oo xeer muhiim u ah maalgashiga dibadda iyo gudahaba, la sameeyo, lana baasgareeyey 2021-kii. Xeerkaas wuxuu u sahlayaa dhammaan ajaanib iyo muwaadinba inay si siman waddanka ay uga shaqaystaan una maalgeliyaan, iyagoo aan la kala soocin sidii waagii hore. Sidaa daraaddeed waxay kaloo wasaaraddu ay samaysay xeerar kale iyo siyaasado kale oo loogu sahlayo, tasiilaaddan loogu siinayo dhammaan maalgashadayaasha. Wasaaraddu waxay u taagan tahay oo kale inay u fududayso maalgashadayaasha wixii caqabadaa ee ka hor yimaada, iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha kale ee dhiggeeda, sida wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddaba iyo wasaaradda tabarta iyo macdanta.
Ayuu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranku, oo mid walba loo sii kala jejebiyo wadaagayaal ama sectors. Six pillars broken down into 10 sectors. Marka mid ka mida lixdaa pillar ama lixdaa tiir waxa weeye tiirka dhaqaalaha, oo kaaynu maanta halkan isugu nimi ah, oo marka la kala jejebiyo u kala baxa tiirka wax soo saarka aasaasiga ah, tiirka dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaan ujeedaa wadaagaha iyo wadaagaha tamarta iyo macdanta. Tiirkaa dhaqaaluhu ee ka kooban wax soo saarka aasaasiga ah, oo ah waxyaabaha sida beeraha, xoolaha, kalluunka, beeyada, iyo dhaqaalaha oo ah kii ganacsiga iyo warshadaha iyo horumarka kale lamida. Somaliland waa tiirka mudnaanta koowaad inoo ah.
Qorshaha la dejiyey markaas ee qorshaha qaran ahaa ee kow ahaa markaa wuxuu ka koobnaa shan tiir buu ka koobnaa. Tiirka hore wuxuu ahaa horumarka dhaqaalaha, ka labaadna wuxuu ahaa horumarka kaabayaasha, ka saddexaadna wuxuu ahaa maamulka dowladda, ka afraadna wuxuu ahaa horumarka adeega bulshada, ka shanaadna wuxuu ahaa ilaalinta deegaanka. Waxaa loo baahan yahay markaas in aanba aan soo jeedinaya in la helo forum amba gole ay isugu yimaadaan afarta qayboodba, dowladda iyo international donorska iyo private sectorka iyo community organizationska, sanadkiiba hal malaa. Way fiicnaan lahayd in lagu beego shirweynahan dhaqaalaha maalin laga horreysiyo, lasu yimaado, laga wada tashado sidii loo wada shaqayn lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii un baan iminkana u gudbayaa furitaanka xafladda. Xafladduna way noo furan tahay. Waxaan doonaya in halkan runtii mar kale aan ka ammaanaan, bogaadiyo oo ka salaamo dhallinyaradii faraha badnay halkan soo taagtay ee noo soo qabanqaabisay shirkan. Runtii Somaliland way nasiib badan tahay. Waxay ku nasiib badan tahay waxay leedahay dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana oo diyaarsan oo runtii loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogtay u baahan yihiin una hayn doono, securena noqon doono national data centerkii ugu horreeyey cyber security center uu qaranku yeesho. Kaasna isna wiiga dambana dhagax dhigi doonaa oo casri ah. Kaasi wuxuu inoo saaciidi doonaa in xogteennii dadkeena laga ururiye hay'aduhu hayeen ee dalka dibadda ka yaalay inaana iyaguna la dhigi doono national data centerkaas, oo waxaynu leenahay inagu noqon doono.
Yurub waxaa laga nool yahay qofka iyo dowladdu, dowladda qofka ka wakiila, qofkuna dowladdu wax ka sugaa. Ehelnimo waxba layskuma siiyo, diin wax layskuma siiyo. Generationka iminka joogaa markuu kaco, lacag dambe inooga imanaysaa ma jirto, lacag dambe Yurub inooga imanaysaa. Laakiinse waxaa jira dad badan oo yaryar oo aqoon yeelanaya oo waxbartay oo ina cilmi iyo caqli badan inagu soo kordhin kara oo waxayna tari karaa oo investmentka aynu doonay iminku qaar iyaga kamid inta lacag helaan invest garayn karaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay intii ay munaasabadu socotay dood cilmiyeed iyo daraasado lagaga hadlayo sidii dhaqaalaha Somaliland kor loogu qaadi lahaa ayaa madashaasi lagu soo gunaaniday.